Laba oday oo runtii odayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leh ah, oo Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo nin la yidhaahdo Corneyl Gambayare, labaduba ila soo hadleen aniga, yacni iga hadleen aniga xagga miidiyada. Ayaan isleeyahay bal aad in yar u iftiimisid waxa ay ka hadleen iyo wixii aan ka hadlay ee ay u qaateen, sida iyagu u qaateen. Ayaan doonayaa bal labadaba inaan halkan uga jawaabo. Dadka uma jawaabi jirin, laakiin waxay noqotay in aan u macneeyo bal hadda waxaan u jeeday iyo siday u qaateen. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Xasan Daahir Aweys aan dambaysiiyo. Waxaan ku horraysiinayaa Corneel Gambayare oo ahaa senator SNMtina ka tirsanaa, reer Burco weeye. Wuxuu yidhi ninkaas la yidhaahdo Xasan Cabdi Caynaashe, amaba uu sheegayay saddexdii senator uu sheegay u tartamayay ee ka hadhay, ayaa waxaan ka soo qaadayaa laba kelmadood oo keliya. Mid waa midda uu leeyahay, waxa uu yidhi in la duqeeyo SNM oo la laayo ayay ahayd, kiliibka la googooyey. Aan mar labaad ku celiyo, u malayn maayo hadal aan idhi inaan weligii dafiray. Waxaan idhi waxaa isu wada hadlay ninka la yidhaahdo Maxamed, odayga Maxamed Yuusuf, iyo Genaraal Cabdiraxmaan Goolwada lagu naanaysi jiray, iyo qolo reer waqooyi baa wada hadashay. Labada qolo reer waqooyi waa qolo waxay tidhi baan idhi, waxay yidhaahdeen baan idhi, qolo in la duqeeyo oo la laayo qoladaas sax bay ahayd. Qolona waxay yidhaahdeen inay oo weliba inay dowladduna isdifaacda ayay ahayd ay qola yidhaahdeen. Qolona waxay leedahay xaq baanu ku dagaalamaynaa. Haddaba anigu maxaa soo qaatay? Anigu maxaa soo qaatay markaan labadaa kelma layskaga soo horjeedo sheegay, kiliibka way saareen ee TV-gu saaray ka dhegeysa. Waxaan anna sheegay bolosigii SNM. Corneyl buu ahaa SNM ta. Bal horta marka hore laba kelmadood oo keliya uun ha ka jawaabo. Wuxuu yidhi markii nala laayay baanu cuqubo ka kacnay oo aanu ka kacnay xaqdarro nalagu sameeyey baanu ka kacnay, ayaa nafkiisa ka hayaa. Dhammaanna way wada yidhaahdaan SNM oo dhame ama reer SNM way yidhaahdaan. Waxaa lagu dhawaaqay, haddii uu garanayo iyo haddaanu garanaynba, 1981, 1981dii baa lagu dhawaaqay SNM. Haddaba intii ka horreysay ilaa 83 ba ku daro, 2 sannadood jirtay. Intii ka horreysay bal weydiiya in hal nin siyaasad nooga xidhnaa dowladdii kacaanku, hal nin inuu siyaasad wakhtigaa nooga xidhnaa ha la weydiiyo. Hal nin inuu maxay haytoy xaqdarro u xidhnaa ama siyaasadba u xidhnaa, politic u xidhnaa ama siyaasadda waxa la yidhaha u xidhnaa ha la weydiiyo, ha sheegaan. Waa qodob. Waa qodobka labaad. 84 nimankii la xidhxidhay ee cid walba lahaa Soomaali, ina Jeelle ku jiray, ninkii maxay haytay uu ku jiray aad garanaysaane, odaygaba ay isxigeen, iyo kuwii reer waqooyiga ahaa ee layidhi dowladda ka soo horjeedeen, ina Cali Abakor iyo raggaasu iyo raggii lahaa. 84 baa la xidhay. SNM af 3 sannadood bay jirtaa markaa. Waa kow. Ina Cigaal iyo wixii lagu haystay waxa weeyaan ummaddan baa la xidhxidho gobol walba ka soo jeeda. Dowladdii hore ay dowladdii dambe xidhxidhna, dowladdii hore ka tirsanaa, isna ra'iisul wasaaru ahaa. Marka dambena dembiye kale loo haysto, Kenya inuu dhiibay, waxaan soo anso. Cid kale bal ha sheegaanoo naga xidhnayd. Waxay dhahayn 81 waxaanu ka kacnay cuquba iyo xaqdarro. 81 ka haddaba uu sheegayo ummadda oo dhan Soomaaliyeed ba waxaa lagu soo sameeyey waxaa cadaalad darro u muuqata. Waay waxaa lagu sameeyey 1977 ayaa dagaalkii reer waqooyi ku xoolo beeleen oo ay u galeen si aan caadi ahayn u galeen, maal iyo gawaadhidoodiiba ay raacday iyo nafba. Maxaa loogu abaalguday? 78 waxaa loo furay waxa la yidhaaha farangafuruta, cashuur dhaaf ayaa loo furay, cashuur dhaaf ilaa Xaradheere ilaa Gunagado. Waxa la cunaa waxay ka soo degaysay Berbera. Boqolaal iyo boqolaal dumar ah ayaa tijaar noqday farangafurutadii. Markhaatigeedana way furi doonaan raggii joogay. Ma aqaano ka leexleexadka, waxaan anugu goobjoog u ahaa ma aqaan iyo cid uga baydhtoona. Runtu ma taqaan iyo taariikhdu cid uga gabo ma taqaan.
Ilaahayna runta ayuu ku dhintaa. Waxaanu noqonnay tijaar. Ninka koonfur joogaa sannado in loo soo bedelo ayuu kuyuuga ugu jiri jiray ama struggle ugu jiri jiray in loo soo bedelo waqooyi. Markhaatiyaashii joogay aawe? Simbal. Bal haddaba wuxuu ka kacay uu yidhi cuqubaa nalagu samaynayay lacagta 18-ka gobol, 16 gobol lacagta la geeyo iyo taburca la keenaa isku mid bay ahayd. Jawaana intaanu ku cabaysanaa ayaanu ictimaadka Central Bank ka qaadano, ayaanu ilaa Gunagado, ilaa Xaradheere, ilaa meesha Geda la yidhaahdo ayaanu la tegi jirray, xoolaha kaga soo iibsan jirro, shan goor ka macaash jirray. Meel walbaa naloo xidhay. Dekadda Xamar annagaa haysanay, Kismaayo Basbaas ninkii la odhan jiray, Allah yarxama, ayaa loo xidhay oo xoolaha ka dhoofin jiray, nin kale kama dhoofin jirin. Berberana annaga inoo xidhnay, Boosaasana waa xidhnay. Dekadda Xamarna raashin ictimaado dowladda ay bixiso may, wax kale kama soo degi jirin. Horta waxaasaanu haysanay, qofna nagama xidhnayn. Bal waxay ka kaceen ha isweydiiyaan. Waxaanaan u sheegayaa oo aan kaga baxaya, kusoo dhaweynaya, waxaynu ka kacnay waxaa joogta maanta markhaatigeedii. Waxaa ku dagaalamayseen Somaliland go'itaankeeda ma ahayna. Waxay ahayd horta marka ugu horreysa in Maxamed Siyaad Barre laga rito ayay jabhadaha macnahoodu ahaa. Balse waxaa caddayntii maanta kuu ah kuwa haystaa guddoomiyahoodii weeye SNM, kuwa maanta haystaana waa SNM. Maxay caddaynaysaa? Maxaa ka dagaalanteen? Bal weydiiya odayga Gamba Yare, cadaalad darradaad lahayd waanu ka dagaalanay ee aan jirinba, maxaa ku dambayseen? SNM maanta maxay joogtaa? So waxaa u dagaalamayseen oo caddaynteedii ma haysaan qabyaaladda oo laynaga xidhay, boobka oo laynaga xidhay, laaluushka iyo waxa la yidhaahdo seedbursiga iyo eexda inaad reerkiina u miisto oo inaga xidhnaa 10kii sannadood ee ugu horreeyey dowladdu jirtay, 10kii sano ugu horreeyey ilaa dagaalka dabadii kama hadlayo, 78 marka lasoo gaaro. Sow intii uun maynu doonayn inaynu xoolaha dadweynaha iyo masaakiinta boobno, qabyaalad iyo eex iyo dil iyo xadhig. Waxa wehelse waxaanu nidhi waa afkaana laga xidhay. Maanta maxaa taalla? Siilaanyo guddoomiyuu ahay, imise wariyuu xidhay oo hadlay? Imise carruurabaa jeelasha ku jirta? Imise qofbaa u xidhan? Internet bay wax ku qoreen iyo YouTube bay wax ku qoreen ama ka hadleen ama journaal bay qoreen. Imisaa maanta u xidhan? Ma la hadli karaa? SNM ba haysata maanta waqooyi. Waxaanay mar kasta yidhaahdaan cadaalad baanu u soo dagaalanay. Waanu ku celiyay maanta isagoo sinitary Soomaaliya ka ah intaasoo sannadood, maantana shaqo ka haya Soomaaliya. Waa yaab, waa yaab. Waxaan ku noqonayaa SNM bolisigeedii uu ku jiray. Haddii aanu qolada bolisiga waxba war ka haynin uu yahay ma garanayo. SNM bolisigeedu wuxuu ahaa, anaa mar labaad kuugu celinaya, in dadka la qaxiyo oo la laayo oo la xidhxidho. Ninkii dejiyey ee isnabad sugidda haystay ee yidhi dadkaba jeelasha lama geyn karo, ee wixii xidhnaa soo daayey, ee qaadkaba u fasaxay isagoo mamnuuca, ee nabad sugidda haystay, ma la dilay? Maxaa loo dilay? Tiyaatarka agtiisa maxaa loo dilay? Dadkii buu dejiyey. Maxaynu u kala bixinay ninka la yidhaha Gani iyo Morgan, Diiriye iyo Dejiye? Soo maynu kala bixin? Yacni ninka dabka ku shida si ay dacartu u shidanto. Maxaana markhaati kaaga ah gabaygii Haadraawi golaha dhexe ee SNM ka dhex tiriyaa la qaatay ee ahaa deldelaada boqol boqol? Markuu Siyaad Barre inoo soo diray dadki uu yidhi waan idinka yeelay intii qodobee aad codsateen bee aynu wada hadallo, waxaa loogu jawaaboo laysla qaatay gabaygii Haadraawi muxuu ahaa? Deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha.